Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo fariin u diray madaxweynaha cusub ee dalka Kenya, William Ruto. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu kulan kula qaatay magaalada Nairobi madaxweynaha cusub ee dalka Kenya. Maraykanka oo Ruushka ku eedeeyey in si qarsoodi ah uu in ka badan 300 oo malyan oo dollar uu bixiyey si uu saameyn ugu yeesho siyaasiyiin ku sugan in ka badan 24 dal oo ku yaala dunida. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay doorashadii ka dhacday dalka Kenya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in Somaliland iyo Kenya leeyihiin xidhiir qoto dheer, islamarkaana ay yihiin qiyam wadaag. Sidaa daraaddeed uu hambalyeynaya William Ruto oo loo doortay madaxweynaha Kenya hogaamin doona 5ta sanne ee soo socda. Madaxweynaha Somaliland oo qoraal hambalyaah ku baahiyey bartiisa Twitterka ayaa yidhi: "Hambalyada mudane Doctor William Ruto, waxaan idinku hambalyeynaya caleemasaarka madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Kenya." Madaxweyne Biixi wuxuu sheegay in Somaliland iyo Kenya leeyihiin xidhiir qoto dheer oo soo jireen ah. "Somaliland iyo Kenya waxaa ka dhexeeya qiyam iyo xidhiir taariikhi ah. Waxaan rajaynayaa in aan idinkala shaqeeyo xoojinta xidhiirhkeenna soo jireenka ah," ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha cusub ee Kenya oo shalay xilka loo dhaariyey ayaa doorashada kaga guulaystay hogaamiyihii xisbiga mucaaridka ee Raila Odinga, kaas oo dhowr jeer fagaarayaal ku sheegay siduu u taageersan yahay qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Waxaanu sanadkii 2020-ka uu magaalada Nairobi ku soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xilligaasina wuxuu mar kale muujiyey sida uula dhacsan yahay qadiyadda Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto oo hore u ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Uhuru Kenyatta ayaa isaguna buug uu ka qoray nidaamka dimuqraadiyadda Afrika wuxuu ammaan ugu jeediyey Somaliland, isagoo soo jeediyey dalalka Afrika ay Somaliland kaga daydaan dhaqanka wanaagsan ee nidaamka dimuqraadiyadda, doorashooyinka iyo sida nabadgelyada ah ee xukunka layskugu wareejiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigiisa dalka Kenya William Ruto ayaa maanta kulan kula yeeshay magaalada Nairobi, kaas oo lagaga hadlay xidhiidhka labada dhinac. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya, labada madaxweyne ayaa isla qaatay qodobo xoojinaya iskaashiga amni, dhaqaale iyo siyaasadeed ee labada dal. Qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa intaasi ku daray in Xasan Sheikh iyo Ruto ay isla garteen in lasii amba qaaday heshiisyada midhodhalka ah ee hore loo gaadhay, gaar ahaana fududaynta socdaalka, dhiirigelinta dhaqaalaha iyo maalgashiga, dagaalka ka dhanka argagixisada, isbeddelka cimilada iyo saboolnimada, kuwaas oo ka mid ah caqabadaha wadajirka u ciyaamiyey kobaca iyo horumarka dalalka gobolka. Madaxweyne Ruto ayaa isna qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebooka ku yidhi: "Waxaan dedejin doonaa hirgelinta guddiga wadajirka ah ee iskaashiga Kenya iyo Soomaaliya. Tani waxay sare u qaadi doontaa ganacsiyada miira qaadka iyo kalluunka, waxayna fududayn doontaa isu socodka labadeeda dal. Kulankan aan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sidoo kale ku jira arrimo ay ka mid yihiin xaaladda amni ee Soomaaliya iyo Geeska Afrika." Kulankan ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee rasmi ah ee dhex mara labada madaxweyne tan iyo markii la doortay dhowaan Ruto 9-kii Ogost, halka Xasan Sheikhna dib loo soo doortay 15-kii Mey. Xidhiirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa xumaa sannadihii dhowaa, hase yeeshee wuxuu dib u soo hagaagay markii ay Nairobi ku kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore Kenya Uhuru Kenyatta 15-kii Julaay, halkaasi oo ay heshiisya ku kala saxeexdeen. Maraykanka ayaa Ruushka ku eedeeyey in si qarsoodi ah uu in ka badan 300 oo malyan oo dollar uu u bixiyey si uu saameyn ugu yeesho siyaasiyiin ku sugan in ka badan 24 dal oo ku yaala dunida. Maraykanka ayaa intaasi ku daray in lacagtan uu bixinayey Ruushku tan iyo sanadkii 2014-kii. Eedeymahan ayaa wasaaradda arrimaha dibadda u jeedisay Ruushku waxa ay salka ku hayaan qiimeyn si qarsoodi ah ay u sameeyeen sirdoonka Maraykanka, taas oo la shaaciyey Salaasadii. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda madaxweyne Joe Biden ayaa yidhi: "Waxaan u malaynayaa in arrintan aan wax badan laga ogeyn. Dowladda Ruushka si cad ugama hadlin arrintani. Xukuumadda Mooska waxay marar badan ku eedeysay Maraykanka in uu faragelin ku hayo dalalka dibadda." Sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay: "Waxaan qiimeynayaa in lacagtii ugu yarayd ay tahay ama inay ka mid tahay kiisaska la xidhiidha lacagaha sida qarsoodiga ah uu ku diray Ruushka ee aan la ogeyn."
Sida laga soo xigtay sarkaal ka tirsan maamulka Biden xilli uu telefoon kula hadlayay saraakiisha, sarkaalkaas oo aan magaciisa la sheegin. Warbixinta qiimeynta ah oo ay soo saareen sirdoonka Maraykanka laguma sheegin dalalka ama saraakiisha uu Ruushku lacagahan u diray si uu saameyn ugu yeesho, balse waxa ay sheegeen in arrintan in ay saamaysay ilaa afar qaaradood. Mas-uul ka tirsan maamulka ayaa sheegay in sirdoonka Maraykanku ay hadda si gaar ah warbixin uga siinayaan dalalka la sheegay in Ruushku uu si qarsoodi ah lacagaha ugu diray. Wuxuu intaasi ku daray in warbixinta ay siinayaan wadamadaasi ay noqon doonto mid qarsoodi ah. Ila ka tirsan maamulka oo xogogaal u ah warbixintan ayaa ku eedeeyey Ruushka in $500,000 uu kharash gareeyey si uu u taageero xisbiga Dimuqraadiga ah ee dalka Albaniya doorashooyinkii dalkaasi ka dhacay sanadkii 2017-kii, iyo sidoo kale in uu lacago u diray bangiyada ama xisbiyada ka dhisan dalalka Bosniya, Montenegro iyo Madagaskar, sida ay sheegtay wakaaladda wararka AFP. Isha ka tirsan maamulku waxay sidoo kale laga soo xigtay in Ruushka uu magaalada Brussels uu ka dhigtay saldhig si uu u taageero musharaxiinta midigta fog. Shirkadaha khiyaaliga ah ayaa la sheegay in Ruushka uu isticmaali jiray in lagu maalgeliyo xisbiyada Yurub iyo in lagu iibsado dalal kale si saameyn loogu yeesho. Dowladda Ruushka ilaa iyo hadda kama aysan hadlin eedeymaha uu jeediyey Maraykanka. Xukuumadda Moscow ayaa hore uga eedeysay hay-adaha sirdoonka Maraykanka ee CIA da in ay faragelin ku hayso dalal kale oo ay ka mid yihiin inay taageerto afgembiyo kala duwan oo ka dhacay caalamka. Maraykanku waxa uu saameyn ku lahaa doorashooyin ka dhacay dalal shisheeye in ka badan 80 jeer adduunka oo dhan intii u dhexaysay 1964-kii ilaa 2000, oo aanay ku jirin afgembi ama iskuday dhanka isbeddelka nidaamka ah, sida laga soo xigtay xog ururin ay samaysay jaamacadda Carnegie Mellon Leaf Salaasadii. Afhayeenka waaxda gobolka Ned Price ayaa ku tilmaamay maalgelinta qarsoodiga ah ee Ruushka weerar ka dhana madax bannaanida. Sanadkii hore, saraakiisha sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ay u badan tahay inuu ogolaaday isku dayo lagu doonayo in lagu sameeyo doorashada Maraykanka, lagu saameeyo doorashada Maraykanka ee sanadkii 2020-ka si uu u taageero madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, balse waxay sheegeen in aysan jirin dowlad shisheeye oo wax saameyn ah ku yeelatay natiijada kama dambaysta. Ruushka eedeymaha faragelinta doorashada ku tilmaamay mid aan sal iyo raatoona lahayn. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteena wareynteena warkan warkaga kulmi doono. Waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.